Dowladdii hoose markaan tegay waxaan ku yidhi, anigu gabadh Hargeysa ku dhalatay baan ahay, gabadh Hargeysa ku barbaartay baan ahay, gabadh Hargeysa wax ku baratay baan ahay. Hargeysa anu meel laba ugama bixin, deganaansho wadan kale ama haysto. Dee qof citizen oo Somalilander baan ahay. Waxaan u baahanahay kaarhka dhalashada Somaliland baan u baahanahay. Faro boolis baa iga xidhan, process baa iga dhacaya waqtigiisii oo safaaradda la iga rabaa si deg dega farahayga inaan usoo xareeyo. Kaarhkaas baan u baahanahay. Waxaa la igu yidhi qoladii dowladda hoose kadinkii horta markaan sidaa uga istaagayba waxay igu yidhahdeen, "Qolamaa tahay?" Waa dowladda hoose kadinka ugu horeeya ee laga gelayo wiilka fadhiya ugu soo horeeya. Kaarhka dhalashada Somaliland qabaa'il baa lagu bixiyaa, qolamaa tahay buu igu yidhi.
Waa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Waa gabadh ku dhalatay magaalada Hargeysa kuna dhaqantay oo muddo badan ku sugnayd gudaha Somaliland. Gabadhani ayaa waxay u baahatay kaarhka dhalashada ee Somaliland, waxaana lagu xidhay caaqil, balse caaqilkeeda ayaa ahaa mid Itoobiya jooga. Gabadhanina sida la sheegay waxay kasoo jeedaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Galbeedka ee loo yaqaano Ogaadeenka. Beesha Ogaadeen oo ay gabadhani kasoo jeedo ayaana caaqilkeeda ka gayoonan inay soo qabato waqti xaadarkani oo ay keento. Balse gabadhani ayaa waxaa la kulantay dhacdo laxdin leh oo lagu sheegay haddii aanay ahayn mid ka mid a beelaha dega Somaliland, gaar ahaana beesha Isaaqa, in aanay qaadan karin kaadhka dhalashada oo la siin karo kaadh deganaanshiya. Balse gabadha ayaa run ahaantii aada uga murugootay, runtiina ah wax si weyn looga murugoodo in gabadh Somaliland ku dhalatay kuna barbaartay, hooyadeedna ay tahay Isaaq oo muddo badan Somaliland ku dhex noolayd, in sidaasi loola dhaqmo. Runtii ilmada way ceshan kari weyday. Waxaanan idin haynaa muuqaal ay si naxdin leh uga warramayso dhacdada naxdinta leh ee qabsatay. Runtii anigu shakhsi ahaan waan ka xumahay in gabdhaha Soomaaliyeed sidaasi loola dhaqmo, islamarkaana lagu xidho beel ka mid a beelaha Somaliland dega. Runtii waa arrin runtii si weyn loola yaabo, qarankana dhabarjab iyo sidoo kale lafjab ku ah. Bal saaxiib yaal, ila daawada gabadhani oo ilmo iyo sidoo kale ilintaba ceshan weyday. Commentiga nagu reeb wixii aragtidaada, muuqaalkana dhammayso. Mahadsanid.
Muuqaalka gabadhan ooyeysa ayaa waxa uu ahaa mid social mediaha saameyn baan ku yeeshay saacadihii u dambeeyey. Gabadhan ayaa sida bulshadu ay isla dhex marayso waxaa lagu cunsuriyeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Saaxiib, sababtu maxay tahay? Bulshadu waxay leeyihiin waa sabab qabyaaladeysan, balse waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Saaxiibayaal, muuqaalka iyo xogo badan oo aan idin hayno intaanaan daha idinka qaadin. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto kanaalka Ansixinta Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka subscribe saarto, kana mid noqoto boqolaalka qof ee ku xidhan kanaalka Ansixinta Wararka. Sidoo kale fiideoga aad like saarto. Like-tu waxay naga caawinaysaa inuu fiideogu meel sare yimaado. Sidoo kale saaxiib, gambaleel ku dhufo oo sii share garee muuqaalka. Qaybta hoose ee commentigana nagu reeb wixii fikrad iyo faalla aad noo hayso. Waxaanse ku xasuusinayaa inaanad adigoo muuqaalka dhammaysta mooye aanad wax commentiya amase wax faalla aanad ka dhiban muuqaalkan. Intaba haddii aad soo samaysay, mahadsane saaxiib qaali. Haddaba gabadhan ayaa waxaa la sheegay inay ka soo jeedo beesha Ogaadeeniya. Taas ayaa waxayna tahay sababta loogu dhiiday gaarka dhalashada. Bulshada ayaa waxay aada ugu ololeynayeen in gabadhan lagu sameeyey cadaalad darro weyn, taas oo ay bulshadu sheegeen in gabadhani faamiligeeda amase aabbaheed iyo hooyadeed ay ku dhasheen magaalada Hargeysa, sidoo kale iyaduna ay ku dhalatay, iminkana ay ku dhaqantay oo ay u joogaan caruur badan, iyadoo halkaa ay ku nool yihiin faamiligeedu, weligeedna aanay meel kala tegin. Balse Soomaalida ayaa waxay tahay dad qabiil iyo qabyaalad ay heerkaa maanta gaadhsiiyeen. Horey ayaanu maqli jiray tafaraaruq waa wax dilee teenan dhaawacaye tacabkaaba Soomaaliyey waa lagaa tegey. Haddaba inta adduunku uu guurayey horumar iyo hayaanka nolosha, iyagu arrinkoodu waa qabiil, qoloqolo, hebel xaasid, hebel dulmi iyo hebel ka dababax. Haddaba arrinkan ayaa wuxuu yahay mid social mediaha ay bulshadu aada isula dhex raaceen, waxayna sheegeen in gabadhan arrinka lagu sameeyey uu yahay cunsuriyad, sababtuna ay tahay in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka soo jeedaan keliya dadka reer Isaaq, kuwaasi oo iyagu ku baashaala. Maqala lagu soo qoray baraha bulshada ayaa waxay ahaayeen qaar runtii saameyn baan ku yeeshay, kuwaasi oon ku arkayay beejaj badan ay soo degeen amase dad aada u tiro badani. Saaxiibayaal, arrimaha noocana ayaa haddaba waxay yihiin arrimo aada looga digtoonaado, waxaana la sheegay in arrinkan uu ka dambeeyo Madaxweyne Biixi, kaasi oo runtii intuu xilka hayay bulshada ay soo gaadheen arrimo badan oo dulmiya, Kuwaasi oo bulsho badan oo danyara la dhacay, xoolahoodina laga qaaday. Haddaba waxaa arrimahan aada loo dhaliilay ka hor markii 3 bilood muddo gaadhaysa magaalada Laasacaanood iyadana laga masaafuriyey boqolaal qof oo halkaasi ku noolaa weligoodba. Haddaba saaxiibayaal, heerka maanta ay taagan tahay Soomaali qof kasta ayaa dareemi kara amase qof kasta ayaa arki kara. Haddaba bal maxay tahay sababta gabadhan ku dhalatay intaas oo dhana ku dhaqnay magaalada Hargeysa loogu diiday maanta kaar yar oo dhalasho? Haddaba iyadoo heerka ay taagan tahay la arki karo maanta Somaliland, runtii bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa ka niyadjamay oo ku noolaa gudaha Somaliland arrinka gabadhan lagula dhaqmay, maadaama iyadoo maanta heerkan la joogo gabadhaasi loo diiday dhalasho. Runtii bulshada qaar ayaa waxa ay ku doodayeen in gabadhu haddii ay ka timi gobollada koonfureed amase meelaha kale ee Soomaali Galbeed in arrinkani uu runtii noqon lahaa arrin lagu qanco, maadaama ayna Somaliland asal ahaan ka soo jeedin kuna dhalan amase joogin. Balse waxa ay sheegeen in gabadhaasi hooyada ay ku noolayd muddada fara badan, kuna dhalatay, kuna dhashay, kuna dhaqantay, in arrinkan runtii uu yahay arrin gaf iyo meel ka dhaca. Waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in Soomaalidu ay dhaafto qabyaaladda, qurunka, qoqobka iyo waxa qoloqolada ah ee maanta qolqol u kala xidhay. Haddaba haddii sidan ay ku sii socdaan Soomaalidu, runtii weligood adduunka mana gaadhayaan, horumarna wuu ka dheer yahay. Haddaba hore ayaa loo yidhi, dumar dhalasho maahee waa dhaxdin. Gabadhan lagu qabo magaalada Hargeysa in maanta loo diido iyada oo ay reer Somaliland run ahaantii ay la joogto, runtii carruurna ay u leedahay, ayaa waxa ay yihiin arrin aada u xun. Mahmaahdan Soomaaliyeed oo ahayd mahmaahyada Soomaalida kuwa ugu mucda weyn ayaa waxaad moodaa runtii in ganafka ay ku dhufteen. Saaxiibayaal, wixii kasoo cusboonaada muuqaalka iyo arrimaha kale halkan ayaan kasoo gudbinanaa. Haddaba sidoo kale waxaa la leeyahay gabadhan waxaa macquula in xabsiga loo taxaabo. Muuqaalka intan ayaan kusoo koobay, balse ballankeennu waa muuqaalka sheergaree oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Intaba haddii aad soo samaysay, mahadsanid.
Istaagin weligay saldhig dowladeed ma istaagin weligay dalkaa waxaan inaan wax soo geliyo mooye, weligay wax dhibaata uma geysan. In maanta xaqaygii markaa lagu duudsiiyo oo laygu yidhaahdo qabiil haddaanad keensanayn oo aanad qabiilkaa keensanaynin waxba kama tihid halkan, maaragtay, wax aada u foolxun weeyaan. Wallaahi waa wax aada u foolxun, wax aada u foolxun. Dowladda hoose kadinkeedii markaan ka gala waxaa laygu leeyahay qolamaa tahay, yaa tahay, qolamaa tahay. CID dii markaan tagaa laygu leeyahay yaa tahay, qolamaa tahay. Yacni adduunka system dowladeed baa ka shaqeysa, qola kama shaqeysa. Systemka dowladeed baana loo hogaansamaa. Hadda anu farahayga dembi la-aanta ah waxaan ka doonayaa dhammaan.